Cirka awrka joogiyo halka caynku kaaga yaal.
Tufaaxii aan tirsaday halkuu tagay waadagtay.
Ya salaam.
Ogsoonaada, aniga meeshan waxaa imaadaa always aniga oo qoslaaya oo rabo in Farxiyo dadaa waxay u arkaan inaan fan isku baranay. Farxiyo ani fan iskumaanan baranin.
Maasha Allah.
Xalay anoonan qof bini aadana ka qabanayna, Farxiyo taleefonkeeda waan ka qabta. Beentay miyaa saaran?
May, walaa waa iga qabanaysa. Laba jeer aa iga qabata. Marka hore waa igu dambeysay, markii dambena waa adreeska imaa soo dirin.
Farxiyoy, waa kuu soo diraa, anytime ayay imaani kartaa abaayo xaafadda, maadaama aan kasoo guuray. Fiiri, aniga Farxiyo hooyaday, aniga waa hooyadeed. Hooyo kaahana Ilaahay naxariista janna ha siiyo, aniga hooyaday ahayd. Fiiri, yacni Farxiyo qof aan fan isku baranay ma aha, maba ahaba. Yacni fanaaniina halkaan isoo qabta dili. Farxiyo marna waa ina adeertay, marna waa walaashay ani.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Farxiyo, soo dhawo. Waa ruuqaansanaya, maxaa ku keenay hadeertaa?
Aniga waa ku ilaalinaya, kaama seexan ilaa xalay, ilaa hadda waa soo jeedaa haniye. Tala haniye, inaana seexanan ku dhaho wejiga Ilaaheeya. Bal inaad soo gasho saasaan kuu waardiyeynaya adreeska kaa
Farxiyo daayta arkay qolal iga furanoo liileeya waa caasiyad hooyada ifoo soo furatay.
Hooyada caasi kuma
Waxaa dhibaato malaa koo dhaya.
Ilmahay dhashana cunuga ugu baarisanaa tahay, taas waa la wada ogyahay. Ninka ku yaqaana ku yaqaana, anaa ku aqaano, ilaa hooyo iyo walaalaha iyo adigaba ku aqaanee. Abaayo macaani, horta hadda waa ku faraxsanahay sidii xalay macnaha wallaahi been kuma sheegaayo haniyey, qofka walaalka unbaa gara kara, ma fahamtay? Marka hadda okay waa tahay, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Love you, Queen Sheekhaale.
Waa ku dareemi karaa abaay macaan, waa ku dareemi karaa. Qof la dulmiyey oo la dhibay aad tahay, wax inta ku keena wax yar maa, waa dareemi karaa, ma fahamtay?
Horta ani Farxiyo xalay waxa i keenaa idiin sheegaa.
Abaay macaan, waa ku baryaa sisterey, waa ku ogahay waxa ku keenay. Fiiri, tan oo gudaha ay ani adi xalay aan ka wada hadalna private.
Nasro, Nasro.
Xalay waa dhamaadeen. Fiiri hani, wixii xalay waa dhamaadeen sisterey. Ani meeshaan ka hadlaa waa i fahmi kartaa, hooyada ayaa ku dhashay. Wixii xalay way dhamaadeen, sheekada farxad iyo qosol inta nooga wada. There is no more talking wixii xalay aan ka hadlaynin, okay?
Fiska.
Farxiyo hal
Maya, waa run, wallaahi Filsanay. Wixii xalay way dhammaadeen. Xalay marka waxaa ku eekaata xalay. Hadda iminka jawi fiican
Farxiyo, hal hees ma kaa codsadaa?
Full stop abaay macaan, waxaa doonta iga codso, laakiin afkaada iga qabo bis.
Haye.
Qosol iska qosol, iska farax.
Waa qabana, laakiin hal heesan kaa codsanaa.
Haye, iishi, haye iishi.
Cayaanka duule cidi aan arag iyo cisi qofka kuu xiga, taas ii qaad.
Wallan waa kuu qaadaa.
Ii qaad, muudan gale.
Cadowga, anaa cadowga iyo cayayaanka kaa buufinaya.
Abaaye, heeskaas ii qaad, waa ku baryaaye.
Cadcadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaaga yaal, adigoon ku caa noqon caleede ka hadalkee ama caamirkala harin, haysaga cumaha amadan culunka guwayno, haysaga cumaha amadan culunka guwayno, cayayaanka duule ciidiyahana yaharagiyo, cayayaanka duule ciidiyahana yaharagiyo, cirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii.
Aawa heeska beeshka labaad? Wallahi inaan muud gelin.
Haye, cilmiyo waxbarashiyo caynaano nabade, adon cashirka diintiyo cabsidii ilaha wadan ama caalim wahin noqon, ha oran cariigsiga cadamidaad ku gaalaysiyo, cayayaanka duule ciidiyahana yaharaagiyo, cayayaanka duule ciidiyahana yaharaagiyo, Cirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii cirib tiray walaalkii.
Allah, iigu sacbiya fanaanadeyda qaran, iigu sacbiya Farxiyo. Kuma waayo, kuma waayo. Jir oo joog 39 markaan soo xasuusto magacaagaa xasuusta. Jir oo joog, waryaa ida meliid.
Thank you. Aniba shiiqaal markaa soo xasuusta haniyata la xasuustaa. Dhib badanaa, alla dhib badanaa, alla dhib badanaa. Ya.
Waa iga caarsata, waa iga caarsata, waa iga caarsata. Mahaaday, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Farxiyo ima xasuusataa? Tabaalaha loo dhiso marbay tuugaduluntaa, waqtigu kugu taagsadaa, marba tacabka hashaa Yaamuhu ku turaa.
Soo qabta, maxaa khaldan?
Waxaan taa uga socdaa tolayda i haysatiyo cidlada aan taagane tusmaya ilaayo qof taag daranteeriyow. Tusmaya ilaayo qof taag daranteeriyo tufaaxii aan tirsaday halkuu tagay waabagtee.
Ya salaam.
Ma iisoo tustaa? Horta naagtaa idin baro, waa dhakhtaradeyda. Markii aan waco inaan ku nafiso aan rabo, ayadaa igu nafisto. Waaba dhakhtar waalanba. Falow gareeya.
Ouais, je veux bien, s'il te plaît, merci. Mais waxay tiri iyadaa igu السلام عليكم وعليكم السلام gebigiinoo dhan baa
Calaykum salaam, miira qorxay.
Way shaqeynaysaa, way shaqeynaysaa.
Dhegeyso haniyey, anugu kugu nafisa. Waxa wax ilxuni kuma aragto ani, walaa ilxun kuma aragto.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ilxun kuma aragto, waxbana kuma helayaan walaashay qaaliye. Saasaan isku ognahay mogta, saasaan isku ognahay.
Ha iga tegin, ha iga tegin.
Meelna makaa tegay, waa ku fadhiyaa.
La'aantaa waa abaar, ha iga tegin.
Waa kuu fadhiyaa, hoostaale kuu fadhiyaa, laakiin waxba kuma helaayaan, anaa kula ballan waayo.
Waa mahadsantaa baayo.
Ya, may waxba kuma helaayaan walaashay qaali. Waan ku jeclahay, kaliya laab baan ku jeclahay. Waa isoo wici kartaa maalintaa doontid, habeen dharaar igu nafis, diyaar baan ku ahay mogta. Dhegahaygu dhegahayga waaye, qalbigayga adiga iskale Walaashay qaaliyay.
Saaro, aad baan kuu salaamayaa adigana.
Meeshanna waa ku nafisi kartaa, laakiin qaab kalea loo nafisaa, waa ogtahay adi xitaa laftigaaga.
Absolutely.
Baraayay. Marka walaal waan ku jeclahay, nabad iigu noolow. Wixii aad wixii qurunkoo dhan ii diyaari, halkana kaftanka la gaalay. Anaa kuu sheegay.
Horta waxaan dhammaan rag iyo dumarba ummadda Soomaaliyeed horta fiiri. Xalay horta anu aad u xanaaqsan baan soo galay. Wallahi reality iga tahay, sokoraa igu kacday. Whatever it is. Dad walaale marna way heshiiyaan, marna way isku buuqaan. Waxa waa nolosha caadiga ah. Ma fahamte? Marka ama anigaa la iga qaldanaado ama aniga aan qaldanaado, waxaan oo dhanba muhiim ma aha maanta. Laakiin hadda waxaan usoo galay ani ahaan in aan waad mahadsantihiin idin dhaho. Inta ila jirto aad baad u mahadsantihiin. Inta iga soo horjeedo waad mahadsantihiin. Fikirka haddaan laga soo horjeedin ama kuwana aynan la jirin, fikirka hadduuna cidna ka soo horjeedin, cidnana ay la jirin, fikirka fikir ma noqdo.
Ubax soo tuura ku magaciisa.
Labo, fiiri, aniga haddeertaan maanta hadda waxaan usoo galay inaan idiin sheego. Horta dhegeysta Soomaaliyay, wallaahi bilaahi ma xalay ani intaan ka had jamaaday soo dhawo abaayo, soo dhawo macaanay. Xalay intaan ka hadlay, dad way igu raaci karaan, dad way i diidi karaan. Yacni habka doodaha ama loo soo gudbiyaaba aba, laakiin mid ogaada, midda ogaanaysiin waxaa waaye Ogsoonaada, aniga meeshan waxaa imaadaa always aniga oo qoslaaya oo rabo inaan dad ka qosliyo ama ani la iga qosliyo. Lana soco, qof kasta oo Soomaali ah within the Somali community, reality markaad gurigaaga fiiriso, hooyadaa iyo aabbaha hadday dhib kugu hayna, adeerkaa iyo eedadaaga kugu haayo, abtiga iyo awoogaaga kugu haayo, ma laay gareyn kartid. Haddaa qarisa xitaa, inta aa qarinayso waa wax yar, waa wax fara lagu tiriyo. Wallaahi wax fara lagu tiriyo waay. Farxiyo maanta ani dadka aadka ii yaqaano. Marka aniga sheekada idiin soo gudbiyey waxay ahayd, fiiri, horta aniga haddaan iskiin baro, horta aniga hooyo Soomaaliyeed aan, Farxiyo aaday ii taqaanaa. Wallaahi weligay intii aan soo qaangaaray anoo shaqo la'aanay in my entire life ma arag. Weliba shaqooyinka shaqada u adag ayaan hayay. Ha ahaato qofkii walaalow ani aan wax tare, qofkii wax i taray, dhammaan way wada mahadsan yihiin. Meeshaan xalayta aniga uma soo fariisanin in aniga waxa ani aan galay in la ii gudo ma aha. Waxaa meeshaan usoo fariista waxaa waaye, yacni qof aan diin ku dhaqmaynin oo diin aan shuqul ku lahayn inuu beri adiga diinta Islaamka kawaan asaga u farto uu kaaga noqdo. Number one. Labo, ani hadda fiiri, anigoo af dheer oo halkaan imaanaya, Ilaahay ka baqa Soomaaliya, realityga isku sheega. Hadday maanta gabar ama qof maanta uu leeyahay waxaa la i tiro, wallaahi inaan weligay tuurin, weligay ma tuurin. Ama 50 ha helo ama 100 ha helo, qol yar oo dad asxaaba iskugu imaadaan ayaan furtaa. Okay, halkaa laakiin qofkaas walaalkay haddii xitaa aan wax la tari karin, si wanaaga intaa kula hadasho inaad dhahdid, qalbigiisa aa u dejisid oo aad dhahdid: "Walaal qaali, maanta maadaama aadan waxba helin, laakiin waxaan habi iyo nus ku nahay inaan kusoo dhaweyno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan idiin mariso kor baan qabaaye, wallaahi inta aan ani dad wax taro oo aan wax diro iyo intaan qolkayga keenay, intaa ani wax taray oo aanan idiin sheegina ka badan. Taana magac kuma raadinayo, maxaa yeelay qof kasta wuxuu geysto yoomal qiyaamuu helayaa, maalinta qiyaamaha ayuu helayaa. Laakiin aniga dulmigaa nacabe, aniga dulmigaa nacabahay. Gabar maan social media ku jirto oo ilmo laga qaatay oo hare Abuubakarta naftirkeeda iyo cid kasta ay og yihiin, gurigeeda intaa istaagay, naagta istaagtay oo gacan kasoo istaagtaan ahaa fiican. Wiilkaygu ii koro, keligeeyaa nool. Ilmahan yarka intaan soo qaato waa helaa, laakiin asmada ilmahaas uu qabo, meeshuu ku nool yahay, duruufta gurigaas taallo, nimanka joogo, dhibaatada ay ku jiraan, wallaahi waxaa idhi kun jeer, kun jeer ilmahan cidda aan kala cararayno ayaa ooga fiican inay korsadaan faraha looga qaado. Naagta dhahday ahaane, been ha isku sheegina Soomaaliya. Duruufaha nololeed meel kastay ka jiraan, meel alaale iyo meel kastay ka jiraan, meel kastay ka jiraan. Marka laakiin hal mid aan isku fahanno. Aniga messagekeyga waxaa waaye: walaal, waxbaa lagu taray, waa lagu keenay, waddan laga shaqaystaa lagu keenay, wax qabso, meesha iskaga kac, waalidkana faraha ka qaad. Dadka aa warka u kala keenaysid faraha ka qaad. Ani anaa war badan, walaal. Fiiri, xalayto haddaa idinka qosliyo meega aan qaata, waxaaba muhiim iigu ahaadbo warkii ani aan sheegi lahaa, hooyaday aan u sheegi lahaa, adeerkay aan u sheegi lahaa. Nin weynoo wadaa arkay. Ani shaqaday la qabtana waa diidana. Wah, maxaa idinka qaldan? Ani goormaan warramaa markaa warranto?